Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa kormeer ku tegay Buqda Barri, halkaas oo ay ka socoto howlo carro buur ah. Kormeerka ayaa waxaa wasiirka ku helinaya guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd in lagu ogaado heerka shaqada ka socota buqda, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar markii sanadkii hore bartamihiisii ay ku fatahday magaalada oo beero badan ay baabi'isay. Guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada ayaa ammaanay howlaha ka socda tuulada Barri, wuxuuna u mahadceliyey wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Ka xigto dowladda Hirshabeelle ee ugu horeeyo madaxweynaha Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo hay-adihii meeshaan ka howlgalay dhammaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maalintii aan imaanayni meeshaan maanta isma laha, maalinba maalin ka fiican. Meeshaan waxa waaye meeshii biyaha ay ka baxeen kala hore ee beeraha iyo deegaanada iyo dadka dhibaataysi. Haddana Ilaahay mahadiis waaye haddii farsamadan cusubna loo keenay, way ku fiicnaan lahayd, mudan wasiir, in webigoo dhanba sidaan aad noo qaadiinoo meel welibo waxaan 100 mitir iyo 200 mitirka waxaa noogu fiican inaa wax ka badan noo samaysiin oo isqabad siisiin webiga meesha uu kusoo eg yahay gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmada Jowhar. Anigoo ku hadlayo magaca gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, waxaan leeyahay degmadan Jowhar waxay u baahan tahay in howlahan iyo wax lamid ee laga qabto, maxaa yeelay waa hooyadii wax soo saarka dalka Soomaaliya. Sidaad arkaysid bariiska iyo galeyda Baarey sida ay uga baxday, gaar ahaan degmada Jowhar markiin dhaho, gaar ahaan Baarey aan soo qaadanayo, ciddii wax kale u fasiraysa iyada jirtaa ee dhihi lahayd Cismaan Baarey isagaa Baarey ku dhashay is dhihi lahayd, laakiin waxaa markhaati madoonta ah ee aad wada arkaysiin bariiska iyo heerka ay marayaan. Dhulka badan oo soo marnay ma ku yaali runtii dalka oo sidaan oo kale ah. Marka waa niman tacabatayaal ah ee u baahan in sidaan oo kale horumar loogu qabto oo loogu sameeyo. Inta waxaa ka daran meesha ku aadan tuulada ku aadan meeshii toddobaatan iyo dhowrkii baxday waa taase meesha ku taalo. Waxaan umaleynaa keligii oo keli carcad waa meelaha hordow waaye, Bukuraale aan dhehe, Bukuraale ayuu ka baxay. Waa toddobaatan iyo dhowrkii u ahay, 78-dii u ahay, goobjoogaan ahaa. Haddana maxaa la dhihi jiray, maanta goobjoogaan ahay, laakiin maalin ama sanadba sanadaa kasii fiican. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Hirshabeelle, waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda gaar ahaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hay-addii ka shaqaysan waa mahadsantihiin aan leenahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa bogaadiyey howlaha carro-tuurka, waxaana uu sheegay shacabka tuulada in la fulin doono laba buundo oo hore loo ballan qaaday, taas oo ay wasaaradda beeraha ballan qaaday. Waxaa sidoo kale uu u mahadceliyey shirkadaha dowladaha Norway iyo Switzerland.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa caasimadda, isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, la taliyaha wasaaradda, agaasimayaasha, xubnaha hay'adda NIS iyo kambaniga Suwaysiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad ay noo tahay maanta inaan soo kormeerno siday howlaha ay u socdaan, hawsha halkaa laga wado maalintaan imaanayno iyo hadda meelaha ay marayso, waxa u dhiman iyo siday tahay inaan kormeerno ayuu ahaa safarkeenna maanta, anagoo gudanayno waajibaadkiina loo idmaday madaxweynuhu rabitaankiisii iyo aragtidii uu ka lahaa ka hortagga fatahaadaha iyo horumarinta beeraleyda anagoo gudanayno. Aadaan ugu faraxsannahay, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo maanta kormeerkeenna oo qayb ka ahayd codsigaagii ahaa in laba buunda laga sameeyo meeshaan ay bulshada kaa codsatay, iyadana inaan xaqiijinno. FAO-na waa u mahad celinayna, hal buundo ayay shaqo ka qabanaysaa. Sidoo kalena buundadan kale NIS Ayaa iyaduna wax ka qabanayso oo dalabkii iyo codsigii aad gudbisay inuu hirgelayna inaan ku xaqiijino waa ujeedkeena kale. Sidoo kale Baarey dhankeeda xagga ah meelihii khatarta ahaa iyadana dhowaan shaqa laga qaban doonaa. Runtii anoo u mahad celinayo NIS hawsha wanaagsan ee la taaban karo ee ay halkaan ka qabanayso. Sidoo kale Suweysiya waxaan leenahay shaqo wanaag waa lagu yaqaanay, maxaa yeelay meesha Bayaxaaw shaqadii ay ka qabatay iyo middan ay qabanaysaba waxaan leenahay aadaad u mahadsantahay sida waajibkaad u gudanaysiin, guddoomiye. Sidoo kale meelihii kale ee aad codsatay ee degmadan Jowhar biyaha ka wada baxeen ayagana waa diyaar, usbuuca soo socda dhammaan howlaha laga qaban doonaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Ibraahim Amore, warbaahinta Dalsan, magaalada Jowhar.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.